Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahintii ugu dambeysay ee la xiriirta SSC Khaatumo. Ma sii day doontaa Faysal Cabdi Bootaan sida loo soo daayay Cornel Arsade, mise waxaa dhici doonta in tiirka toogashada la geeyo oo reer SSC Khaatumo waxaa suurtagal ah dhinaca kale inay gobonimada ka raacaan oo aysan dhiiggiisa daadin? Arrimaha saacadaha soo socda la filan karo iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxaya muuqaalkeena ayaan kusoo gudbin doonaa, iyo weliba madaxweyne Firdhiye oo amar culus bixiyey isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Amarkan oo ku saabsan xaaladaha kala duwan ee maxaabiista ay ku sugan yihiin, ma waxay noqon doontaa in dadka dembiyada culculus lagu haysto la toogan doono oo tiirka toogashada la geyn doono, mise wax badan ayaa la kala shaadayn doonaa oo xaaladuhu way isbedeli doonaan? Muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonaa faahfaahinta la xiriirta maxaa saacadaha soo socda la filan karaa reer SSC Khaatumo oo laga caraysiiyey maadaama Puntland la geeyey ciidankii SSC Khaatumo looga qabtay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde oo ay la galeen dhanka Somaliland. Somaliland iyaduna waxay ku guuleysatay in ay colaad dhex dhigto ama ay dab ka dhex shido SSC Khaatumo iyo sidoo kale dhanka Puntland. Waxaan sidoo kale soo gudbin doonaa wasiir Juxa oo reer SSC Khaatumo ay ku dhegan yihiin kadib markii hadallo uu sheegay lagu haysto ilaa iyo hadda. Isagana hadalladaas uu sheegay sida reer SSC Khaatumo kaga falceliyeen ayaa muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo xogo kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey xaaladaha guud SSC Khaatumo iyo sidoo kale maxaabiista la hayo iyo arrimaha kale ee ku saabsan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa iyo warar kale. Balse haddii nagu cusubta, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka noo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share gareey. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka socda arrimo ku saabsan sida laga yeelayo maxaabiista gacanta lagu hayo, maadaama iyagoo dagaal ku jira gacanta lagu soo dhigay. Firdhiye horey waxa uu sheegay in dadka dembiyada aanan gelin ee lagu qabtay dagaalka, sida dadka waayeelka ah, kuwa naafada ah, la sii daayayba, qaarka harsana la sii dayn doono. Waxa uu sheegay inay jiraan dad dambiyo culculus galay oo gacanta lagu hayo. Dad badan waxay isweydiinayaan waa sidee xaaladda uu ku sugan yahay Faysal Cabdi Bootaan, oo aad ogtihiin in uu yahay nin si weyn loo hadal hayo, welibana ka mid ah dadka culculus ee miisaanka leh ee gacanta lagu hayo. Reer SSC Khaatumo waxay aaminsan yihiin in wax walba ama xaalad weliba oo dhacda muhiim ay tahay in lala xisaabtamo dadka dembiyada geystay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde iyo sidoo kale guud ahaan reer SSC Khaatumo hadda intay gacanta ku hayaan sida loo duqeeyo Laascaanood, dadka la dilay dad muhiima oo ay jecel yihiin ayaa kaga dhintay dagaalkii dhacay. Sidaa daraaddeed in lala xisaabtamo dadku way aaminsan yihiin, laakiin waxaa jira xogo sheegaya in la kala doorasiin doono dadka iyo sidoo kale maamulkaba madaxdooda in ay ka hadlaan arrimaha ku saabsan sidee noqon doontaa jawiga haddii dadkaas la maxkamadeeyo. Dadka qaarkood waxaa la aaminsan yahay inay dhibaatooyin culculus geysteen oo dilal, dhaawac iyo sidoo kale dad in la barakiciyo ah. Qofta farta ay ku fiiqan tahay waa Faysal Cabdi Bootaan, kaas oo ah nin miisaan culus oo dhanka Somaliland laga haysto. Maadaama Cornel Arsade la soo daayay oo ay dib u heli doonaan reer SSC Khaatumo, welibana gacantii dhanka Somaliland ka soo baxay, dadka qaarkood waxay leeyihiin maxaa iyadana loo sii dayn waayay Faysal Cabdi Bootaan? Laakiin hadalkaasi waxaa si dadban horey kaga jawaabay Firdhiye oo sheegay in dadka dambiyada culculus galay ee criminalka sameeyey kiiska ah in aan la sii dayn doonin, welibana sharciga la horgeyn doono oo lala xisaabtami doono. Halkaas ayayna kaga ekaatay sheekada in dadka qaarkood si fudud lagu sii daayo. Marka Faysal Cabdi Bootaan waa ninka ugu muuqda ilaa iyo hadda dadka maxaabiista ee gacanta lagu hayo. Waxay u badan tahay in aan si fudud lagu sii dayn doonin oo sharciga la horgeyn doono amba la maxkamadayn doono. Waa nin daada ay ku socoto, laakiin qaab ahaan markaad fiirisid ka qayb qaatay dagaaladii dad badan ay ku dhinteen ee ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Laakiin hadda ma jirto arrin ku saabsan in tiirka toogashada isla hadda la geyn doono amba maalmaha soo socda, laakiin wuxuu mari doonaa in lala xisaabtamo amba sharciga la horgeeyo, su'aalo la weydiiyo, qareen loo qabto, broseskaas ayuu mari doonaa. Sidoo kale ma jiri doonto in si fudud lagu sii daayo sida Cornel Arsade loo soo daayo oo kale. Dadka waxay saarayaan arrimaha ku saabsan Arsade iyo sidoo kale Bootaan waa dad iska agdhow markaad fiirisid qaab ahaan, darajo ahaan iyo sidoo kale in.
dagaalka laga wada qayb qaato. Laakiin waxaa meeshaasi ka reeban marka in Aarsade uusan isagu duulaan ahayn, balse Bootaan uu duulaan ahaa. Labadaasi arrin ayaa kala xadidaysa marka, labadaas arrin ayaa diidaysa xaaladda taagan. Sidaa daraaddeed Bootaan maadaama uu yahay qof soo duulay oo rabay in uu qabsado amba ciidankii uu watay ay qabsadaan Laascanood, Aarsadan uu difaacayay, uu difaac u ahaa, waa wax badan oo kala duwan. Marka dadka shacabka qaarkood ama badankood waxay codsanayaan in si culus oo gacan bir ah loo adeegsado oo lala xisaabto. Qaar ayaa soo jeedinaya in la toogto Faysal Cabdi Bootaan, laakiin maamulka arrimahaas kuma degdegi doono sida xogaha aan helnay ay sheegayaan, oo waxay noqon doontaa arrinta in si weyn looga fiirsado ama xaaladda aad loo qiimeeyo oo aysan fudeed noqon oo fudeed uusan waxba ku ciyaarin. Fardhiyan waxaa la aaminsan yahay qaab ahaan markaad fiiriso inuu yahay siyaasi bisayl ah amba aad iyo aad u feejigan oo aanan degdegin, weliba ikhyaar ah. Inkastoo Somaliland laftigeeda uu yahay Cabdiraxmaan Ciro oo wax badan dhaqan ahaan ka duwan ninkii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi Xildiid, laakiin hadda Somaliland waxay noqotay mid xasiloon markaad fiirisay sida ay u munaaqishoodeen ama ay kaga hadleen Puntland in maxaabiista la isdhaafsado. Marka nin degan oo isaga laftigiisa wax badan fahamsan ayaa ka muuqata Cabdiraxmaan Ciro. Puntland maadaama iyo Somaliland ay ka wada hadleen arrimaha maxaabiista, waxaa la aaminsan yahay in dad la sii dayn lahaa haddii Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo si toos ay wada hadli lahaayeen oo ay Somaliland aqoonsan lahayd in SSC Khaatumo maamul gaar ay yihiin, in xaaladdu ay isbedeli lahayd ama jawiga uu sidan ka fiicnaan lahaa. Laakiin ma jiro qad wada hadal oo labadooda ka dhexeeya oo arrimahaasi si fiican looga hadli karo. Fardhiyi marka waxay sheegayaan wararku in saraakiil ciidan uu la kulmay uu kala hadlay arrimaha ku saabsan maxaabiista iyo sidoo kale dad kale oo lamid ah. Maxaabiistii hore dhowr iyo labaatanka ahaa oo ay horey u daayeen SSC Khaatumo oo Somaliland laga qabsaday ama laga haystay, waxay ku daayeen amarka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo codsigiisa. Laakiin hadda waxay noqon doontaa in haddii maxaabiist la sii daynayo kuwa gacanta lagu hayo oo aan la toogan oo aysan Somaliland rabin in dhibaato la gaarsiiyo, waxay ahaa doontaa in ay Somaliland aqoonsato horta SSC Khaatumo inuu maamul gaara yahay oo uusan dhulkooda ka mid ahayn. Waxaa arrintaasi si raaci doona marka haddana in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Firdhiye arrintan ay ka wada fadhiistaan ama ay ka wada hadlaan. Taas ayaa keeni doonta in xaaladdu ay isbedesho ama si toos ay dhinacyadu kaga hadlaan, lana helo jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo. Marka xaaladda dhinacyadaas ayay u badan tahay. Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland, isagana reer SSC Khaatumo way ku dhegan yihiin oo waxay leeyihiin ninkan ee cirka laga soo tuuray waa maxay? Mar waliba waxay aaminsan yihiin inuu horgal yahay. Tusaale ahaan markii Boqor Buurmadow uu tagay Garowe, qaabka uu hadlay iyo sidoo kale dhaqankiisa aad bay u diidan yihiin oo waxay leeyihiin Juxa waa nin aanan xayrin walaaltinimada, welibana horgal ah oo qaab ahaan markaad fiirisid ku jeesjeesaya amba sida uu doono wax kaga sheegaya dad dadkii ugu xigay oo reer SSC Khaatumo ah. Sidaas ayay ku canaananayaan wasiir Juxa. Muuqaalkan halkaasaan ku jijinaynaa, kadib u kulmi doono muuqaalkan xiga. Sidaas nabadgelyo.